Waxaa maalintii labaad galay shirweynaha qaran ee waxbarashada oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kasoo qayb galay shirweynaha qaran wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiiradii hore ee waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Wasiiradii hore ee waxbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo Goodax Barre ayaa ka hadlay ahmiyadda shirweynaha waxbarashada qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah alaihi wasalam. Waa idin salaamayaa bahda warbaahinta. Shirweynahan qaran waa shirweynihii labaad ee waxbarashada loo qabto tan iyo intii laga yeleelay dowladda saddexaad ee soo bilaabatay 2020-kii. Shirkii hore la qabtay 2013-kii waxaa ka soo baxay talooyin iyo waxyaabaha la rabo in waxbarashada lagu horumariyo. Waxna waa hirgaleen, waxna waa ma hirgelin. Shirkan waxyaabihii hore loogu heshiiyey, wixii ka hirgalay iyo wixii ka dhiman inay hirgalaan ayaa lagu lafagurayaa. Kadibna waxaa la jeexi doonaa siyaasad waxbarashada dalka oo ah inay noqoto ajando qaran oo horumarkee. Oo shirkan waxaan rajeynayna inay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo waxbarashada lagu horumarinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan runtii waa shir baahi weynna loo qabay, mideeyey bahda waxbarashada, haddii ay dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dibaddiisa jiraan, mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo dowladda xubnaheeda kale oo aan waxbarashada ahayn ayuu mideeyey. Waa fikir aada u wanaagsan oo runtii miro dhal noqon doona insha Allah. Inta badan waxaa diiradda la saaraya waxbarashada maanta meesha joogta see looga hagaajiyaa oo looga kormariyaa. Waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan oo wax ku oola ay ka soo baxaan. Wasaaradda mas-uuliyiinteeda sare iyo muxuu ahaa shaqaalaha intaba iyo khubaraada joogto oo Soomaalida intaba way mahadsan yihiin inay fikir curun fiican keeneen, waana uga mahad celinaynaa haddii aan nahay dadkii kasoo qayb gala shirka.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka qaybgalayay dood wadaagii shirka ayaa ka hadlay sababaha ay u qabteen shirkan.
Waxbarashadu waxa ay u baahan tahay hay-ado qaran ay u baahan tahay. Hay-ado qabiilna uma baahna, hay-ado qofeedna uma baahna. Si adduunka kale marka ay la mucaamaloonayso weliba. Maalin waxaa lagala soo hadlay arday Soomaaliyeed oo tagtay wadamada qaar oo shahaado jaamacadeed wadato, oo jaamacado aada u wanaagsan runtii, oo tayadooda iyo aqoontoodii ay leeyihiin wadato, oo shahaadooyinkii markay meesha la tageen la yidhahdo waxaa loo baahan yahay qaran Soomaali la yidhaahdaa jiro oo adduunyada ay aqoonsan tahay. B.O. Boxka Soomaaliya adduunyada ay ku leedahay waa qaranka Soomaaliya wax la dhaha waayo, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda. Marka waxaa shahaadadan lama aqoonsano. Ardaydu waxay ka yimaadeen Hargeysa. Ardaydii waa ila soo hadleen iyo waalidiintood. Ardaygu dembi male, eedna male. Waxaan la hadlay mas-uuliyiintii jaamacadaha halkaa joogtay. War ardaygan shahaadadiisa inaan anaga aqoonsanaan rabnaa si waxbarasho uu usii wato. Si aan u aqoonsano waa in adiga waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo macluumaadka loo baahan yahay aada keento si aan u diiwaan gelinno. Haddii kaleeto shahaado annaga aanan haynin diiwaankeeda adduunyada ma dhihi karno shahaadadan shahaadadii saxda ahayd waayo ma dhihi karno. Maxaa dhibay kugu haysaa marka? Maxaa mushkilad ah oo adiga haddii aada joogto deegaan hebel dhiba ay kugu haysaa inaad taa soo marto? Runtii aaday u garaawsadeen. Jaamacado badan oo gobollada ayaa issoo diiwaangeliyey, soo gudbiyey macluumaadka ardaygooda, annaguna aan shahaadadooda iyo ogolaanshahooda iyo daba socodkoodii aan ka shaqaynaa si ardayga Soomaaliyeed uusan u noqon victim ama uusan ugu noqonin cidda isagu ku khasaarayso inay waxbarashada hesho. Intaa waxaa sii dheerba, jaamacadaha naftooda ayaa dhibaato la kulmaayo hadday isdiiwaan gelin waayaan, sababtoo ah waalidiinta ilmahooda waa ka wadanayaan markay og yihiin in jaamacaddan ilmahooda ay dhiganayaan haddii shahaadada meel lala taga la waayo, sabab jaamacaddooda loo dhiganayo ma jirto. Marka wacyigaas uu soo kordhaya, weliba meelihii fogfogaa oo weliba Somaliland ay kamid tahay ayuu wacyigaas uu kasoo kordhaya. Marka taas waxaan rajaynayaa in khilaafka ku saabsan waxbarashada isku khilaafsan yahay. Midda labaadna sababaha aan shirkan u qabanay wey.
Siyaasad midaysan inaynu wada leenahay. Dhowr jeer ayaa waxaa laga dhawaajiyey hadaaye khilaafaadka siyaasadeed. Halkani nasiib wanaag waxaa joogo dad Soomaaliyeed oo tacliinta ka shaqeeya oo si xoog leh ooga shaqeeya hay'adaha tacliinta ka shaqeeya oo ka yimid Puntland iyo Somaliland ka yimid. Barkood iyagaa ogaaday inuu shir ka jiro, iyagaa tigidii iska soo bixiyey, iyadoo waliba duruufuhu ay adag tahay, oo halkan yimaaday si ay uga qayb galaan shirweynaha ay uga qayb galaan. Aad iyo aad aan mataqaana.
Shirweynaha Waxbarashada Qaranka Soomaaliyeed oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in la soo xiro maalinimada Jimcaha ah. Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.